Shalay markii maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqday xukunka dilka toogashada ah taliyihii hore ee saldhigga degmada Hilwaa Qoslaaye iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Qoone oo dabla ahaa, waxaa soo kordhay kiis xasaasi ah iyo raggan inay xaaladooda ku jirto halis. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad xabsiga dhexe ka imaanaya oo ku saabsan raggan shalay maxkamadda sare ay mar kale ku riday xukun dil ah, kuwaasoo horey racfaan uga soo qaatay maxkamadda ciidamada. Sidee ayay maxkamadda sare u ayiday ama u raacday xukunkii horey ay ugu soo riday maxkamadda sare? Macluumaad rasmi ah iyo xaaladda raggan oo laga deyrinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sida ay qoyska Abuukar Kaabax wixii maanta ka dambeeya ay ugu naaloon doonaan farxad, iyadoo wiilkooda si xaqdarra ah oo bini'aadanimada ka baxsan ay u dileen raggan shalay maxkamadda sare ay xukuntay. Maxkamadaha dalka waxay qaadeen dhaba cadaalad ah, iyagoo oo waajibaadkooda marsiinaya raggan, qaarkoodna xabsi daa'im iyo xabsiyo min 10 sano ah ay u dirtay. Waxaa ugu weyn raggan ninka Imaaraadka ka haysta fiisaha shaqo ee imaarada Dubai ku nool, kaasoo la yirahdo Liibaan, oo ahayd maskaxdii ka dambeysay dilka Allaha u naxariistay ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdullaahi Gacmus. Si aan diiradda u saarno macluumaad iyo sheekooyin rasmi oo ku saabsan kiiskanna, muuqaalkan like saar. Maxkamadda sare ee dalka ayaa shalay riday xukun dil ah, waxaana ay ku kala riday taliyii hore ee saldhigga Hilwaa, kaasoo maxkamadda ciidamada ay horey xukun ugu soo riday, islamarkaana garaadaha ama darajadii ay ka xayuubisay. Waxaana la xukumay Maxamed Cabdi Qoone oo dable ahaa, kaas oo shirqoolka dilka la maleegay islamarkaana la socday. Labadooda waxaa lagu helay inay bareer u dileen oo ay rasaasta si wada jira ugu dhufteen Allaha u raxmaday ganacsada Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo si xaqdarro ah oo bini'aadanimada ka baxsan loogu dilay meel duleedka ka ah caasimadda, halkaasoo la yidhaahdo Ceelka Jaceylka. Waxaa raggan lala xukumay oo xabsi daa'im laga dhigay Liibaan, kaasoo fiiso deganaansho ganacsi ka haysta imaarada Dubai. Waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilkan iyo qaarijintan, waxaana uu ka soo abaabulay dalka Imaaraadka. Waxa ay qaraabo dhow yihiin taliyaha la xukumay ee dilka toogashada ah lagu xukumay ee Qoslaye. Waxaa sidoo kale ka mid ah ragga ninka la yidhaahdo Xasan Dhindhin, oo ahaa ninkii lacagaha profective moneyga iyo lacagaha danamaysan isku xawilayey, kaasoo ahaa ninkii loo adeegsaday inuu soo basaaso gaariga iyo guriga Allaha u raxmaday ganacsada Abuukar Kaabax. Iyo sidoo kale rag kale oo dhalinyaro ah oo aan ciidanka ku jirin, laakiin qaab maleeshiyaad ah loo adeegsaday oo howlgalka habeenkii ku helinayay Qoslaye. Maxamed Cabdi Qoone iyo Qoslaye waxaa xalay ay ku seexdeen murugo, waxaana xabsiga dhexe laga soo wariyey xaalad aan la malaysan karin, iyada oo maxaabiistan ay la fajaceen raggan oo qaylinaya islamarkaana ku hadaaqaya waxyaaba aysan dadku fahmi karin. Waxaa la sheegay in qoyska ganacsada Abuukar Axmed Kaabax ee Eebaha u naxariistay inay ku farxeen oo ay soo dhoweeyeen go'aanka maxkamadda sare ee ka soo baxay gudoomiyaha maxkamaddaasi ee Liibaan Caliyarow. Waxay sidoo kale ay si weyn u bogaadiyeen go'aankii hore uga soo baxay maxkamadda ciidamada ee uu hormuudka yahay Xasan Cali Nuur Shuute. Waxay raggan horey racfaan uga soo qaateen xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo oo racfaankoodana ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, iyadoo maxkamadda sarena ay aqbashay racfaankoodii. Waxay dhegeysatay waxyaabaha ay la soo shirtageen qareennada ay qabsadeen, kuwaas oo badiba soo bandhigay waxyaabo aysan ummaddu dhagahooda iyo dhaagahooda ku qanci karin. Waxaa dabcan maxkamaddu ay aaday dhabaha saxda ah ee cadaaladda, iyadoo oo dabcan eegtay raggan inay mudan yihiin qisaas iyo dilka in laga rido xadka iyo dhibtii ay u geysteen Eebaha u naxariistay ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. Macluumaadka kale ee rasmiga ee lasoo sheegay, waxaa la sheegay in raggan haddaba lagu tuuray qolka toogashada oo ay horey ugu jireen. Qolkaas waxaa lagu xiraa keliya dadka maalmaha kooban kadib la dili doono, waana qol mugdi ah oo xaaladiisu ay adag tahay, islamarkaana ay wakhtigoodii ugu dambeeyey ay adduunye ay ku qaataan. Waa rag halis ah marka loo eego sida ay shirqoolka u abaabuleen, isku xirka ay sameeyeen, wakhtiga intaas la ego ay ka shaqaynayeen, waddooyinka ay mareen iyo qaabka ay dadku u jahwareeriyeen. Wuxuu ahaa filim mararka qaar marka loo eego habka maskaxaysan oo ay u dileen Ilaahay ha u naxariistee ganacsada Abuukar Axmed Kaabax, oo aan qoyskiisa iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed dabcan kaga taxsiinin xadgudubkii fooshxumaa ee ay u geysteen ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. Xitaa waxaa la sheegay inuu u ogolaa lacagta, sidaas darteedna lacagtii ay ka qaateen oo ay dil ugu dareen, iyagoo oo si bareer ah oo foorxuna ugu dilay god la yidhaahdo Ceelka Jaceylka oo ku yaala duleedka caasimadda.
Raggan waxaa maskaxda ka dambeysay ay ahayd ama shirqoolkan si toosa u soo agaasimay amaan lahaa Liibaan oo la sheegay inuu ku nool yahay dalka Imaaraadka, halkaas oo uu ka haysto fiisa ganacsi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ninkan maqanaha ah waxay ku riday xabsi daayin, waxaana la sheegay in dhowaan hay-adaha iyo booliska Interpol ay ku raad joogaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan ay kusoo xiri doonaan. Waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay diiradda saartay islamarkaana ay korjoogteen ka samayn doontaa sida la shaaciyey, gaar ahaan hay-adaha ku shaqada leh ee qaabilsan amniga, inay raggan gacanta kusoo dhigi doonaan, gaar ahaan ninkan maqanaha ah. Waxaa hadda la xukumay oo xabsi min 10 sano ah qaadan doona Xasan Dhiidhiin, ninkii lacagaha danabeysan ee dabcan u kala gudbinayay marxuumka iyo ninka dhaca geysanayey ee Qoslaya ee taliya xabsi ahaa, islamarkaana ahaa taliyihii saldhigga degmada Hilwaa. Qoslaya, sida la wada ogyahay, wuxuu horey u galay kiis sida maxkamadda laga sharciyey oo dad ay ku dhinteen isgoyska Tarabuunka. Sidoo kale waxaa dembiga kula jiray islamarkaana ay maxkamaddu dembiilayaal ka wada dhigtay oo xukun dil toodasho ah ay ku riday Maxamed Cabdi Qooni oo dabla ah, horena dhowr jeer siyaabo dhaqan xumo ah looga saaray ciidanka falal aan wanaagsaneyn oo uu ku kacay. Laba jeer oo ciidanka laga saaray ayuu hadda wuxuu ugu soo biiray si saaxiibtinimo ah ciidanka, muddana uu kula shaqaynayay taliyaha hadda lala xukumay ee Qoslaya. Maxamed Cabdi Qooni wuxuu la shaqaynayay Jenaraal Xasan Jaamici, taliyaha ciidanka milatariga qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo hadda dhaawac ahaan loogu qaaday dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in Xasan Jaamici uu isaga soo tagay muddo uu la shaqaynayay, kadibna uu baaga muddo ah, sidaasna uu ka dhex arkay jeebkiisii ninkan oo ay hadda dhaqanka tuuganimada iyo dilka ay sida wadajirka ahi u wada sameeyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay u shaacisay islamarkaana ay u soo bandhigtay cadeymo, muuqaalo iyo barnaamijyo documentary ah oo laga duubay raggan, islamarkaana lagu baahiyey TV-ga qaranka. Maalinkii ay maxkamadda sare ka soo muuqdeen dhammaan waxa ay wareegeen 360 digrii, iyaga oo beeniyey dilkii ay u geysteen ganacsada Abuukar Axmed Kaabax ee baa u naxariisteen. Khaarijinta waxay isugu dareen dhac iyo in ay gaarigiisi xitaa meel cidlo ah ay dhigaan. Waxaa dabcan sidaas maxkamadda ka sheegay xeer ilaalinta iyo sidoo kale xubnihii baarayaasha ahaa ee kiiskan sida rasmiga ah u helay. Waxaa fashiliyey kiiskan oo bannaanka keenay kaamirooyinka waxbasaase ee CCTV, kuwaasoo ku xirnaa meelo iyo goobo ay dabcan mareen inta ay wadeen shirqoolka iyo meeshii uu kasoo xirtay ama uu kasoo gatay face maskiga uu shirqoolka ku fulinayay taliyihii saldhigga degmada Hilwaa, kaasoo garaataha laga xayuubiyey, haddana ah dambiilo ku jira xabsiga dhexe ee Xamar. Dabcan dowladda Federaalka Soomaaliya marka loo eego dhinaca cadaaladda, 10kii sane ee u dambeysay waxa ay dhabaha saartay iyada oo ka shaqaynaysa dhinaca cadaaladda tubta toosan, waxaana dabcan lagu bogaadiyey sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka u dhisan yihiin inay u adeegaan muwaadiniinta Soomaalida. Soo dhowaada, la soco macluumaad iyo xogo ka soo kordho raggan iyo sheekooyinka ka dhacaya magaaladaada iyo dalka Soomaaliya. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.